Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 9-ka bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee halkan aan idinkugu soo gudbin doonana daawadayaal waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay xafiiska shirkadda DP World ee ku yaala gudaha dekadda Boosaaso iyo xaalad halis oo kasoo cusboonaatay Puntland kadib xilka qaadistii guddoomiye Dhoobo. Jubbaland oo markii ugu horreysay ka hadashay ciidamada Beled Xaawo ee u goostay dowladda federaalka, ciidan taabacsan Farmaajo oo la wareegay guud ahaan gobolka Gedo. Xisbiga Mukhtaar Robow oo banaanbax dhigay iyo dalab cajiib ay u direen dowladda federaalka. Maraykanka oo jawaab kulul ka bixiyay hadalkii kasoo yaray amiirka Al-Shabaab iyo muuqaalkii laga baahiyey dagaalkii Baledogle. Iyo xiriir noocee ah ayaa ka dhexeeya basaasiinta FBI-du raadinaysa iyo Bin Salmaan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay dagaal ayaa xalay waxa uu ka dhacay xafiiska shirkadda DP World ay ku leedahay dekeda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, sida ay kusoo waramayaan dadka deegaanka ee gobolkaasi. Dagaalka ayaa u dhexeeyey laba ciidan oo ka kala tirsan maamulka Puntland, lamana oga sababta keentay inay dagaalamaan. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya iyadoo saakin ay ciidamo aada u fara badan oo kuwa Puntland ka tirsan ay isku gadaameen xafiiska shirkadda DP World ee ku dhex yaala gudaha dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Lama oga sababta ka dambeysa dagaalkaasi waxa keenay, balse arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo xiisad ay ka taagan tahay guud ahaan Puntland, taasoo ka dhalatay xilka qaadistii maalin ka hor lagu sameeyey guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed, kaas oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool, Sanaag iyo Ceen, halkaas oo banaanbaxyo waaweyn laga dhigay oo lagaga soo horjeeda xilka qaadista lagu sameeyey. Puntland ayaa u muuqata inay xiisad dagaal gudaha la gashay kadib 20 sano oo ay cagaha u taagneed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lasoo sheegayaa inuu ku fashilmay hogaaminta maamulkaasi, isagoona dhexdhigay shacabka Puntland dagaal iyo foodo aan dhammaad lahayn. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu khilaaf adag kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha dagaalkaasi halkan ayaan idinkugu soo gudbin doona oo isha ku haya. Markana maamulka Jubbaland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ciidamo gaaraya ilaa iyo 200 oo askari ee ku sugnaa Beled Xaawo dhowaan u goostay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa xaqiijiyey inay jirto in ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo ka tegay Beled Xaawo islamarkaana aaday Luuq, balse sheegay inaysan wax weyn ahayn. Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa yiri: "Horta Beled Xaawo, Luuq iyo Doolo waxaa jooga hal ciidan oo ah ciidan Soomaaliyeed oo ammaanka ilaaliya oo waajibaadkiisa uu yahay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa jira ciidan dhalinyaro oo ka tirsan ciidanka Beled Xaawo oo aaday magaalada Luuq, iyagana waxay u tageen ciidankoodii kale oo joogay Luuq. Wax dhiba oo ka taagan ma jiro. Mar walbana way dhacdaa in ciidan meel lagu ogaa ay si amar la-aan ahi ama sabab la-aan ah khilaaf dhexmara iyaga iyo madaxdooda uga taga xarumahooda." Maxamuud Sayid Aadan ayaa intaasi ku daray: "Ma aha wax weyn, ma aha sida ay idaacaduhu u dhigayaan. Meel ay ka baxsadeen iyo cid ay u baxsadeen midna ma jirto." Warbaahinta ayaa ogay in ciidamada goose ay dhabar jab weyn ku yihiin Jubbaland, islamarkaana ay gacan ka geysanayaan qorshaha ay dowladda federaalka ku wada qabsanayso gobolka Gedo, islamarkaana oo u goosanaysa gacan ku haynta maamulka Jubbaland. Goosashadan ciidamada ayaa waxaa gacan ka geystay saraakiisha Itoobiya oo qayb ka ah qorshaha gobolka Gedo si rasmi ah looga hoosgeynayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isla arrimaha gobolka Gedo ayaynu ku guda jirnaa ee dhinaca kalena maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in guud ahaan ay la wareegeen ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalooyinka gobolka Gedo. Cusmaan Nuur Xaaji, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in maamulka Axmed Madoobe ee gobolka Gedo lasoo afjaray, islamarkaana lagala wareegay ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa saddex magaalo oo ka mid ah gobolka sida Luuq, Beled Xaawo iyo Waxa uu sheegay guddoomiyaha in qorshaha dowladda isugu ballaarinayso gobolka Gedo uu sii socon doono, islamarkaana dhowaan lasoo gebagabayn doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Axmed Madoobe uu dhibaatooyin ka wada gobolka, islamarkaana uu ka dambeeyay dilal iyo afduubyo loo geystay dad shacaba. Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo ayaa sheegay in lagu raajoogo shakhsiyaad ka tirsan Jubbaland oo baxsada, islamarkaana maxkamad lasoo taagi doono kuwa la hayo iyo kuwa lasoo qaban doono. Ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada daraawiisha Jubbaland ayaa isu dhiibay shalay ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegay in ciidamada ay la soo xiriireen, islamarkaana ay ku amreen inay tagaan degmada Luuq, halkaasina lagu soo dhoweeyey. Dhinaca kalena, waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ka dhacay kulan weyn oo lagu duceynayay dadkii lagu xasuuqay magaalada Baydhabo xilligii doorashada maamulkaasi ee la xiray Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay barxad ku tala magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi loogu qabtay kulan duco ah, iyadoo la qabtay shan neef oo geel ah. Kulanka uu soo qabanqaabiyey xisbiga Amni iyo Cadaaladda uu guddoomiye u yahay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo hadda u xiran dowladda ayaa lagu dalbaday in cadaalad ay helaan qoyskii laga dilay dadkii ka banaanbaxay xarigga Robow ee lagu laayay magaalada Baydhabo. Dadka isku soo baxay ayaa waxaa boorar ay ku qornaayeen ereyo lagu duceynaya dadkii Baydhabo lagu dilay. Sidoo kalena waxay ku baaqeen in lasoo daayo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Ciidamada dowladda iyo kuwa Etoobiyaan ayaa 13-kii Disembar sanadkii 2018-kii waxay magaalada Baydhabo ku laayeen dad fara badan oo banaanbax dhigayay, kuwaasoo kasoo horjeeday xarigga Mukhtaar Robow oo ka mid ahaa musharaxiintii ugu cadcadaa doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo oo ay afduubatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Goordhow waxaad maqli doontaan, saaxiibayaal, Maraykanka oo jawaab kulal ka bixiyay hadalkii kasoo yeeray Abu Cubeyda, amiirka ururka Al-Shabaab, balse markan waxaad kusoo dhawaataan Sacuudiga ayaa mar labaad wajahaya eedeymo ah inay basaasin ku abuurtay barta ay bulshada ku kulanta ee Twitter-ka si ay u hesho xogo iyo macluumaad ku aadan muhaajiriin badan oo dhalasho ahaan dalkeeda kasoo jeeda. Basaasiinta lagu eedeynayo Sacuudiga ayaa waxay si toosa u beegsanayeen dadka sida gaarka uga soo horjeeda dowladda boqortooyada Sacuudiga iyo dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan. Eedeymaha ka dhanka Sacuudiga ayaa waxaa si toosa ugu soo jeediyey waaxda cadaaladda Maraykanka, taas oo si cad ugu eedeysay qaar ka mid a shaqaalaha hore ugu tirsanaa Twitter-ka inay dadka u basaasaan boqortooyada Sacuudiga. Basaasiintaasi ayaa mid ka mid ahay waxaa soo shaacbaxday inuu horey ula kulmay boqorka Sacuudiga iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, midaas oo sii xoogeysatay tuhunka wada shaqeyneed ee kooxdaasi iyo boqortooyada. Dhinaca kalena, hay-adda dembi baarista Maraykanka ee FBI-da ayaa iyaduna daawacday sawirada tuhmanayaasha Sacuudiyaanka ee lagu eedeynaya inay u basaasayeen boqortooyada Sacuudiga. Shabakadda FBI-da ayaa Khamiistii waxa ay soo bandhigtay sawirada iyo faahfaahinta qaar ka mid a raggaasi lagu eedeynayo basaasnimada, waxaana si gaara uga dhex muuqday muwaadiniin u dhashay Sacuudiga oo lagu magacaabo Axmed Al Mutayri iyo Ali Al Zubeyra. Xafiiska xeer ilaaliyaha Maraykanka ayaa isaguna waxa uu sidoo kale sheegay in xogaha basaasiintaasi ay xadeen ay ka mid ahaayeen ciwaano email, lambaro taleefan iyo ciwaano IP, kuwaas oo ay lahaayeen dad si aad ay uga soo horjeeda islamarkaana dhaleecaya dowladda Sacuudiga. Xogta la xaday waxaa ku jiray ciwaano email, lambaro taleefano ah iyo ciwaano IP-ga ah, kuwaas oo ay lahaayeen kuwa dhaleecaya dowladda Sacuudiga, ayuu yiri xafiiska xeer ilaaliyaha dalka Maraykanka. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa ku gacan seertay guulihii ka dhanka ahaa Maraykanka ee uu amiirka Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubeyda uu ku sheegtay muuqaal socday 52 daqiiqo oo uu dhowaan soo duubay. Taliya ku-xigeenka howlgallada ee taliska Maraykanka ee Africa, AFRICOM, Brig General Michel Castells ayaa sheegay in guulihii uu Abu Cubeyda ka sheegtay weerarka ay dagaalyahanada kooxda ku qaadeen saldhigga Baledogle aysan waxba ka jirin, balse taa beddelkeeda jawaab weyn laga gaarsiiyey Al-Shabaab. Catalanes oo warbixin ku qoray shabakada Military Times ayaa sheegay in weerarkii dhacay 30-kii Sebtembar ee lagu wada dilay dhammaan 15-kii dagaalyahaan ee Shabaabku ahaa ee soo qaaday kadib markii ay ka hortageen ciidamada Maraykanka ee ilaalada ka ah saldhigga. "Waxay lumiyeen noloshooda, hubkooda iyo qalabkooda," ayuu yiri Castellanos.
Saddex baabuur oo walxaha qarxa lagu soo xiray ayaa qayb ka ahaa weerarka fashilmay. Laba ayagaa isqarxiyey inta aysan saldhigga soo gaarin, halna waxaa haleelay gantaal lala beegsaday, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in waxa keliya ee Maraykanku gaaray ay ahayd hal askari oo meyr doorsoomay kadib markii uu ka naxay jugta qaraxa. Tani waa sababta aysan argagixisadu u baahin wax muuqaalo ama sawiro ay ku caddeyn karaan brobagandadooda inay khasaare gaarsiiyaan Maraykanka, sababtoo ah ma jiro wax khasaare, ayuu yiri Brig General Miguel Castellanos. Ururada argagixisada waxay inta badan beenta iyo akhbaaraadka aan saxda ahayn u baahiyaan si ay u xoojiyaan qorshahooda wax burburinta ku dhisan, uguna dhiirigeliyaan dagaalyahanada ay qoranayaan. Si gaar ah tani waxay inta badan dhacdaa marka khasaaraha uu iyagu ku badan yahay uuna gobolkooda sii dhacaya. Tani waa xaaladda iminka ee Al-Shabaab. Brig General Miguel Castellanos ayaa sheegay in Al-Shabaab ay sii wadi doonto inay been baahiso, balse xaqiiqda dhulka ka jirta ayaa taasi ka duwan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkan soo gelino. Waana mahadsantiin.